Cabdirasaaq Maxamed Cali waa u naaqay diyaar hal doorka reesade mareexaan ayaa qaayir.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo lagu caleema saarayey guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Dhiblaawe Xildiida, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cali. Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, nabadoonno, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabaddu waxay ahayd mid aad u ballaaran. Dadkii ka hadlay dhammaantood waxay ammaan hubiyeen guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beelweynta Dhiblaawe Xildiid. Suldaanka guud ee beesha iyo mas-uuliyiintii kale iyo dadkii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa muujiyey sida ay ugula dhacsan yihiin guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada.
Anigu waa Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Xaaji, ahna suldaanka reer Yuusuf, gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Xafladdan barakaysan iyo doorashadan walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Cali, Cabdirasaaq Tu'alif, inaan u hambalyeeyo, u duceeyo, la taliyo. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay saddex sifo oo aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna leeyahay afar experience oo aad iyo aad ayadan u qurux badan. Cabdirasaaq marka koowaad waa nin ahludiin ah, salaadda subaxna masjidka aan laga waayin safka hore. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka u bixiya nimcada ugu weyn weeye. Waa ahlu masaajid, waa ahlu safka hore weeye, maasha Allah. Marka labaad, Cabdirasaaq waa nin aqoon-yahan ah, diini iyo maadi labadaba ka dhisan. Marka saddexaad, Cabdirasaaq waa nin dhallinyaro ah, xooggiisa iyo maskaxdiisa intaba ay firfircoon tahay, firfircoonina Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey oo ah haldoor rageed.
Ninkan waa nin qiimo badan. Hoolkan hoolkii ku xigay, aniga iyo ugaaska beesha Sade waxaan ku caleema saarnay oon Cabdirasaaq u caleema saarnay afhayeenka ururka dhallinyarada ee beesha Sade ee gobolka Banaadir, Ugaas Axmed Cumar Cadow, ugaaska guud ee beesha Sade ee gobolka Banaadir ee labada Shabeelle ayaa maalintaa caleemo saaray. Ninkaas waa nin qiimo badan, beesha reesadana qiimo ku dhex leh, hawraarsamana ka dhex muuqdo, ree Dhiblaawo oo jifadii uu ka dhashana ay maanta soo xuleen. Cabdisaaq waxaan leeyahay guulayso, hambalyo, hambalyaan leenahay.
Meeshaan xaflad baa ka jirta. Waxaan soo dhoweynaynaa xafladda sharafta leh, dhallinyaradii iyo dumar iyo ragba lahaa oo ka shaqaysay ee Cabdirasaaq Maxamed Cali lagu caleemasaarahayey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, khayr baan idinkugu ducaynaynaa. Ilaahay Cabdirasaaq xilka garabka loo suray inuu Ilaahay ku garab galo, oo kii tolkiisa soo doortay inuu hogaamiye u soo doortay.
Kuna caleemo saarayaan ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah, horena u soo shaqeeyey, ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara haddana ugu sii mahad celinaynaa beesha reer Yuusuf. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa beesha Dhiblaawe ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo ninkaa dhallinyarada ah ee lagu caleemo saarayo xafladdan, horena u soo shaqaynayey, sifooyinka fiican ee fara badanna ay ku kulantay, mid la mahadiyo inuu Ilaahay ka dhigo ayaan ugu ducaynaynaa.
Xafladdan waa xaflad caleemasaar ah. Nin ayaa la dooranayaa la yidhahda Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, insha Allaahu, annagoo ah odayaasha beesha Sade, waxaan la dooranaynaa insha Allaahu, dhinaca annagaan ka dooranaynaa, waxbaan ka caleema saaraynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdirasaaqow, soo dhowow xilkaan lagu saaray oo ay ku saaratay beeshaadu. Waxaa ku saartay ood u shaqaynaysaa Soomaali baad horta awal u shaqaynaysaa ee beel keliya u shaqayn maysa.
Annagoo ku hadlayno, ku joogno tolkiina beeshii Sada'a, Mareexaana, Soomaali inta ka joogto, ninka aad qaadateen oo doorateen annaguna waa idinla dooranna. Waxaannu inka rabnaa wiilkan xil baad saarteen, waa doorateen, inaad la shaqaysaan ood garabkiisa ahaataan, oo waan doorannay oo magac baan ku siinay besayna dhihin. Ayagii bulshadii qoyskii waa kula dardaarmaynaa.
Isaguna waxaan kula dardaarmaynaa sida tolkaa kuu doortay, wiilal badan oo kula mida, laga yaabo kaa aqoon badan, kaa fiican baad ka soo dhex baxday oo adiga lagaa doortay oo inaad shaqayso lagu talagalay, inaad u shaqayso intuu garaadka sheegahayay oo tolka ah oo kala jaraanjara ah oo ciddii aad afhayeenka ururkooda dhallinyaro u ahayd oo sada ah.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa jiilka cusub. Cabdirasaaq wuxuu ka soo shaqeeyey iyo waxyaabihii uu soo qabtay bulshada waa caddahay iyo dhammaan, maxaa ku idhahdaaye, beelweynta Horarsamo ammaan reer. Aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa nin dhallinyaro ah oo zaciim ah oo wax bartay oo og meeshii uu hadda u socdo, maxaa ku idhahdaaye, dabeesha u socoto in laga dhigo, maxaa ku idhahdaa, positionkan in loo magacaabo. Cabdirasaaq marka waxaan kula dardaarmayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa muhiim in laga shaqeeyo bridgeka u dhexeeya ama buundada u dhexeysa gaabkeeda, maxaa ku idhahdaaye, iyo weliba dhibaatooyinka jira.
Waxaan markhaati ka nahay ninkan inuu nin howlkar ah yahay, nin u qalmo yahay xilkan, ninkii mudnaana aad saarteen, ninkii mudnaa inaad saarteen baan maanta markhaati ka nahay. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu, ninkan waa nin dhallinyaro oo aqoon leh, wuxuu dadaal badan u galay inuu Koonfur Galbeed beesha Sade xilkii ay ku lahayd uu soo celiyo. Ayaduna insha Allahu xoogaa Aadan Madoobe iyo dad badan oo annaga nala dirirsan baa ka hiiliye, meel fiican bay u maraysaa. Ayaduna inaad ogaataan baa la rabaa, meel fiican bay u maraysaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mafxad wiil Dhiblaaba Xaldiid lagu dooranaayo oo wax looga dhigaayo oo ummaddiisa la hordhigaayo inaan maanta taagana. Ilahay ugu mahadina. Wax badanaan waxaan rabay ama aan wax badan ka sheegay. War Dhiblaaba maxaa tihin? War annaga maxaa nahay? Ana kuuloo Xaldiidaan ah. Kana waa Dhiblaaba Xaldiid, kana waa Gaabana Yuusuf, reer Dhoorana waa jiraan. War idinkaba waa Yuusufka la sheegay. War maxaad gadaal nooga jirtiin? Baadna horgashiin, war maadna xukuntiin? Wax badanaan dhahay.
Waa maalinkii inoogu horreysay macnaha annaga khaasatan aniga aan kasoo qayb galo xafladdan oo saan oo loo agaasimay. Dadkii agaasimayna kheyr Allah siiyo ayaan leeyahay.
Guddoomiyaha maanta waa soo garab istaagnay, waa u joodiin ninka tadihiisa soo joodiyey, soo reebay. Waxaan rabnaa si aan hadda usoo garab istaagnay inaan saacad weliba u garab istaagna. Soomaali waxay dhahdaa far keligaas fool ma dhaqdo, maahano? Guddoomiyaha waxaa weeye wuxuu guddoomiye ku yahay annaga.
Nabadgelyo Allaha idin siiyo, dowlad caadil ah oo islaam ah Allaha noo dhaliyo, Soomaaliya oo dhan Allaha u dhaliyo, Soomaali guul iyo barwaaqo Allaha siiyo. Intii fadhigaa samaysayna guushii raadinayeen meel dhow ay ka filaneen Allaha ka siiyo. Inta meeshaan imaaday oo isugu timidna waxaan ugu ducaynayaa cimri dheer iyo cibaado.
Reer Dhiblaawow, waa idinkala baahan yahay. Hadda waxaan taagannahay ururka dhallinyarada. Waxaa waaye, waxaa la yidhi, Soomaaliya waxay tidhaahdaa tan cad tale waa ka guurtay, tan madow baa iskugu soo hartay. Waxaan rabaa inaad isku duubnaa muujisiin, dhiirnaa aa muujisiin, wax qabsatiin. Hadda intaan waa iska hadlaya, laakiin waxaan kaka saa waa wax yar. Hadda ka bacdina oday waxaan ahay duqo reer Dhiblaaw ah.
Meel fiican oo rabi aad imaateen. Berri subax xaggee ka baxday iyo xaggee joogtay iyo xaggee tagteen iyo yaa taqaanaan wax la dhahaya ma ahaydin. Meeshaana taagantiin. Asaga halkaas fadhiya Muxudiin adeerkiisana walaalkay baa dhalay. Saan aabbihiis u abtirinahayn inta meeshaan joogtay maan u abtirinayn kuma jiro. Cabdirasaaq aan u abtiriyey, Muxudiin aan u abtiriyey, Baaruud Xarbay, Baaruud Xarbi Xareed Xuuble waa Xuuble Faarax waaye. Abtirka barta meel fiican aad keenteen, waana mahadsantihiin.
Anigoo Fartuun Xasan Dhuwo, maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta tolkayga dhammaalay inaan garab istaago, ay soo wada garab istaagaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Inta juhdiga noo bixisana way mahadsan yihiin ayagana.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan quruxda badan oo tolkeena reer Dhiblaaba loo dhigay. Maasha Allah, soo dhawaada adiin leeyahay.
Halkan waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa adeer Dhucsow. Adeer Dhucsow, waxaa leeyahay dhiirigelintaada halkan kusoo istaagnay mar walba iyo mar kasta gruubka midnaan mar walba mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaadba adaa ku siina adeer. Mar walbana kiliibkayga uu kusoo gaara adeer, sidaa hadda noo garab taagan tahay si ka fiican ay kaa rajeedina insha Allah.
Oo waa u mahadcelinaynaa, waa u ducaynaynaa, intaasaa u mahadcelinaynaa. Weligiina guulaysta, gadaalana marano.
Cabdirasaaq Maxamed Cali waa la ka soo daahday in xilkan lagu magacaabo. Waxaa mudnayd in mar hore toolo farta lagaa sooro, walow aysan dhicin.
Laakiin maanta ay taagan tahay, waxaan leeyahay xilkan waad u qalantaa, noqo midkii dadkiisii dalkiisa anfaco.
Hoggaanka mid lagu liibaana Allaha ka dhigo. Maxaan ku idhi sheegaytay in las iloobo oo dhexda looga tagaa macnaha ma ku habboono. Gadoomiye, waa ku soo dhawaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana mahadsantihiin.
Inaan garab istaagno walaalkeen Cabdirasaaq, gaddoomiyahayna sharafta leh, inaan garab istaagno, inaan wax walba hil iyo hoo aan daba socono la garab istaagno ayaa la doonayaa.
Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beelweynta Dhiblaawe Xildiid, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cali Twalif, ayaa waxa uu sheegay in uu u adeegi doono dhallinyarada beesha iyo guud ahaan dadka ka soo jeeda beeshan, waxaana uu tilmaamay in uu qaadan doono kaalintiisa hogaamineed.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo beeshii i dooratay oo isoo maaragtaa intii ummaddan sada maanta meeshaan ku shirisay iyo beeshii Hawraarsame weyne meeshaan ku shirisay, i dhex keentay, i qaaday, tiri ninkan guddoonka dhallinyaradan u doran. Beesha horta waa u mahad celinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa, waxaa la yidhi qofka haddii la doorto oo waxaa ku fiican yahay in lala shaqeeyo. Tolkay waxaan ka codsanayaa inay siday ii doorteen iila shaqeeyaan, oo qof intii la doorto la yidhaahda hebelow waxaan kaa dhignay guddoomiye dhallinyaro, meesha aan looga kala tegine ay noqoto mid laga warqabo, war xaggee xaal marahayaa, maxaa culays oo jira, dhallinyarada midnimadeeda ma isku haysaa, in la yidhaahdo oo laila shaqeeyo. Ayadana tolka i doortay oo qiimaha badan oo qarashka farada badan ku gubay maanta hoteelkan iyo marti sharafta farada badan soo xaadiriyey, waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan. Intaa kadib aniga waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ballan qaado qodobka ugu dambeeya oon ku gunaanadahay, waayo waxaan rabaa inaan ballan qaado dhallinyarada in aan isku haayo. Dhallinyarada waxay u baahan in la isku haayo, waxbarashada laga shaqeeyo, bulshada la wacyigeliyo, dhallinyarada la isku hayo oo maaragtaaye taas ayadana waa ballan qaada inaan dhallinyarada isku hayo intaan xilka joogo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka dhigo marka ugu horrayso dhallinyarada waxbarashadeedii iyo xafiis oo maaragtaay xafiis weyni badan oo kii maaragtaa gobolka yimaada iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadirba insha Allahu taasna xafiiskaasna inaan gobolka Banaadir ka furi doono insha Allahu tacaala waa idin ballan qaadayaa. Waxaana mahadsan tihiin, waxaan leeyahay saad ii doorateen iila shaqeeya.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.